Wada hadlo oo nin waliba wixii uu leeyahay uu qaato, oo aan weliba in badan nidhi war Ceerigaabo nina 2025-ka nin dhulkama qaadi karo. Nin walibana magaalada guri iyo deegaan buu ku yahay, nin waliba deegaankiisa ha u tashado. Magaaladii 30-ka sano gacanta aad ku hayseen, ganacsiga lahayd, jaamacadaha lahayd, isbitaalada lahayd, caawa waa gabaahiir. Wiil khamri cabayo qorisita, khamri iyo qaad cabayo qorisita baa jooga. Qolana magaaladii bay ku jirtaa, qolana dusheeday fadhidaa. Waxaa la sugaanoon waa xabad, waxaa la sugaa waa xabad. Sideedabana haddii fooli timaado guda qarsiiya dhimay, haddii raggu gacanta isgeliyo, dagaalla loo diyaargaroobo, hay soo weerarinay iyo waa midaysnahay iyo waa dagaalamayaa iyo waa fula hadalkii, waa nin baqaya hadalkiisa. Marka waxaan leeyahay ninkii hadlayay, baqdinta iska daa. Raggu waa ishayaa, waa la isdilayaa, waa la isdili doonaa. Sanadkii tegey wuxuu ahaa sanadkii dagaalka. Sanadka soo socda ee caawa waxa yar inaga xigaana waa sanadkii dagaalka. Marka niyahow, muruqaaga iyo mindidaadu waxay kugu goysaad leedahay. Muruqaaga iyo mindidaadu haddii aad ku tegi karto ilaa Garoowe, ilaa Boosaaso ku qabsan kartana, dee wixii aad goosan karto waad goosanaysaa. Haddii awooddayadu noo saamaxdo Burco iyo Berbere inaanu qabsanana, waa qabsanana. Burco iyo Berbere awooddayadu haddayna gaadhsiiso, dagaal dambe isima joojinayaana ma jiro, wax waanwaanoo ina dhex taalaana ma jiro. Haddeerna qofka ergooyinka soo dirsanaya ee nabadda baryaya ee Jigjiga ergooyinka u dirsaday waa adiga, aniga maaha, aniga maaha. Deegaan iyo dhul hadday noqotona, bal Habar Jecloy, Habar Jecloy, anigu Dhulbahantaanahay, Habar Jeclo iyo Hartibaa siman. Dhulka baaxadda Ilaahay dhulka uu baaxaddiisa sameeye aad og tahay baa Harti degan yahay. Bal Habar Jecloy, xaggaa degan tahay? Bariga Burcaa degan tahay. Bariga Burco, Caynaba iyo haddii Ilaahay kuree Burco dhexdoodaa degan tahay. Caynaba iyo Ceel Afweyn iyo Burco dhexdooda iyo Qorilugudna dagaalkan hadda soo socda ama waad xejisan ama waad ka guuri. Hunne hunne kuu qarin maayo, anigu kuma qarinayo. Faan iyo faradhokh iyo baqdin iyo waxanaan dilay iyo sidanaan sameeyey waxba tari mayso. Haddii aad wax iska celinayso, Buqdharkayn baad shalay soo weerartay, 17 gaadhi oo tignika ah aadhe oo wada suug iyo wada shilka miidhana, suug iyo shilka aan la tarixin baad adeer ka degtay, baad ka degtay adeer, adiga oo wixii la ogeyd kugu dhaceen, tii Qorilugud iyo tii haddii Shangeed iyo tii Meygaagle, adoo is og. Waan hubaa in hadalkaas ku danqayo. Adoo is og inaad halkan intaad soo gasha baanto, waxba ma taraso. Waayo sabab tahay wuxuu nin caloolgalkaagii ogaa haatan ciroobay oo siriya caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Nin caloolgalkaagii ogaa haatanna ciroobay oo siriya caad ku yaqaan lagama ceeb. Adigu bal cid kaleba ha joogtay, wuxuu ninkii kaleba hay soo midhay, adigu hay muuqan. Adigu Habar Jecla markaa tahay, dee haba hadli, hadal kuma bannaana. Ama dhabarka Garxajis baad ku jirtaa ama dhabarka Awal baad ku jirtaa, labadaa mid baad ku jirtaa galba. Laakiin anigu anoo Dhulbahanta ah oo halkaa taagan oo aan nafar Majeerteen ila joogin yaa baan ilaa iyo Shangeed iyo ilaa iyo Ceerigaabo difaac kaga jiraa iyo weerarka labadaba anigu kaga jiraa. Tolkayna waa reserve, weli uma baahni, maanta uma baahan. Dagaalkii Laascaanood waa run, tolkay waygula jiray, laakiin dagaalkan maanta iyo kuwii dhacay 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey tolkay lama dagaalgelin, mana xaqirayo.
Oo haddaan xaqiraya sidii shalay aan u xaqirayay Laascaanood baan u xaqirina. Laakiin ama Mareexaan hayla joog, ama Ogaadeen hayla joog, ama Majeerteen hayla joog, dee waa walaalkay, adna walaaladaa waa kula socda. Maxaa walaalada? Anigu waa walaaladaa ma hadal hayee. Warisaaqoo dhan baa tidhi xitaa iri soo kaxayso. Haddaad doontaa abugadhaagaaga dherarkiisa leefleefisa leebo, waaba isdilanaaye. Walaalkaabaa kula socda, maxay tahay hadduu ila socdana? Taas intaasaan kaga gudbaya. Ta labaad, macno inoo samayn mayso inaynu halkan ka faano. Wiilka Habar Jeclow, hal masalaa kula gudboon, hal masalo baa kula gudboon. Isaaqa Sool iyo Sanaag iyo Cayndega waxaanu idin leenahay xabadda ama Daarood dhaha ama Dhulbaante dhaha ama Harti dhaha, xabaddaa waxaad kaga nabadgeli kartaan idinka oo calanka Khaatumo deegaanadiina ka taaga. Deegaamada aad Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka degantihiin idinkoo calanka Khaatumo ka taaga baad kaga nabadgeli kartaa, xabaddaasuna ku istaagi kartaa. Maamulkaa barakaysan ee Firdhiya madaxweynaha ka yahayna aad ka mid noqotaan. Deegaan ahaan iyo dad ahaan inta aad SSC ka degtaanna waxa ay idiin goyso aad ka qaadataan, hadday baarlamaan tahay iyo hadday wasiiro tahayba iyo hadday agaasimayaal tahayba. Xabadaniyow sida aad kaga badbaadi kartaan waa taa. Meel ku qoran, nin walba meel ku qoran caawa waa arrinkaa. Xabadaasu sida ay isku taagi kartaa waa qodobkaa. Qodobkaa wixii ka sokeeya waa xabad waxay kuu geysaadna leedahay. Wabilaahi towfiiq.
Kaanaa le ninka la yiraahdo.
Wadda muu gelinayo nin adeerka waa la muu
Labadiina iskuma kiin raacin karee ninka.
Adeerkaa maxay tahay? Anaa siiyey gabadhii iyo ninkan iyo waxaan oo dhan baa isku wada
Adeerka waa hadle
Aanu jawaaba ninkaas.
xigay.
Waay haye, qaado
Cabdikariin
Muu gelinayo adeerka waa hadle muu gelinayo.
sayidow. Sayidow, may sug sug.
Kelmad baan odhanayaa.
inaad Cabdikariin waa iska dayna ninkan anigu waxaan isaga horreysiiyana u
War may suga suga. Maya. Horta
Kelmad hal kelmad baan odhanayaa isug.
jawaabo.
Dee horta sayidow adaa naga
May muu gelinayo.
Keena naga aamusniyo Cabdikariin inaad maqlaysaa.
dambaynay. Niyow horta maxaa qaldan inaadan markaasaa nacaaba niyow gowla laala waa hadashay, naga aamus, sidaadaba aamu inaadan adigu inaadan iga aamus.
Haye, kelmad baan odhanayaa waa kaaga baxaya. Kelmad baan odhanaya.
Cabdikariinoo saddex bay isugu xigayeen, saddex bay hadda isugu xigayeen
Waxba dhihi mayside, waxba ha dhihi mayside, deg haddaa rabtid. Waxba dhihi maysid inaad deg, sidaada u deg. Dadka inaad suga caliyo markaa allaale markaa hadashid baa doonaysa.
War hadalka si
Dee niyow aana dadka bahasha kala dejinay bal horta na sug inaadan qofkaan siinayna anaa garanay ninka ku xigay ilmaada rayaal suga. Gowla laada inaad waa saaran tahay, waad qaadatay qofkii ugu dambe wiilkaas hadda hadlay baad ka horreysay. Dad aan hadlin baa saarane, biliis sug. Sayidow inaadeer de horta wax maqal inaadeer sayidow inaad
Cabdikariinow in aad Cabdikariinow hadda ayagu arkaysay gabadha iyo wiilkii kulli waa isku wada xigeen inaad hadalka isii anaa leh yaana ninkan waxba ku khalkhalayna hegee dambe
ma labadiina isku kixijiyaa marka laba kalaan iyagana si horta ma laba waxa rabtaa
waay de waa isku xigayeen gabadhii markay qaadatay sawtii kan qaadanaya gowlaal aan siinaya maaha oo kulli la wada qaadanaya caawa dhan la kala horreynaya maaha.
maa kaga adigu maa kaga dambeysay waxay ku qurux badan tahay inuu isagu qaato adigu ka dambeysay.
Anigu inaa u jawaabaan rabay, inaa u jawaabaan rabay iska hormariyo kaa xataa waay arag xataa waa iga horreeyey. Anigu goormaan meesha imi saaxib haddii cadaalad laga hadlayo Cabdikariinow saaxib.
Waayahay, qaado sayidow, qaado marka. Waayahay sayid war labadiina waa isku idinkana waa isku keen xijinayaa marka.
Ha ceeb weeye inaad argacday annaga caawa Ha
Maya, waa isku keen xijinayaa marka. Waaye hay moodka qaado waaye hay.
ma okay Okay, aniga ninkaana kaayo hadhowda isku xiji. Nin horta waxa weeye horta
Ninkee labadaa nin baan isku xijinaya waayo arag iyo safiirkaan siinaya labadaa nin oo reesh Isxaaq baan siinaya.
bes Okay, haye bes haye waaye annagana kaayo isku soo xiji markaa. Nin horta Cabdikariin waa ku salaamay iyo asxaabta iyo
Maxaa isugu keen soo dee wixiiba soconayo bal waayahay baashi baa xumaynaysaan inaad qof baa waaye bal soco sayidow.
haye inaad qofkaa rabtid siiye. Haye qofka haye qofkaa rabtid siiye, qofkaa rabtid siiye haye inaad. Horta asxaabi waa idin salaamay, asxaabta hoos joogta iyo inta kor joogta dhammaantiinba. Niyo halkan waxaan ka arkaya horta qoodha salax aad u badan. Marna Dhulbahanti inta laga cararo baa Majeerteenka iyo horta Warsangeliga la salaaxaya. War horta inaad waxaan qoodhahan horta inaadan salaaxayso waayo arag iyo gowlaalo inaadan horta waxa weeye waa isku mid. Weligaa ragil maadeer wax ku yaalla horta ha kala jeclaysan, taas baan kaa leeyahay. Midda labaad, niyo dadkan masaakiinta ah haddii aad magaalo leedihiin horta Ceerigaaba annagaa leh. Waxaanu ku caddaynaynaa maanta waxaa sugaysaa ilaa inta aan kusoo weerarayo. Shalay anaa magaalada asbuuc dhan xaggee lagu arkay nin magaalo uu degan yahay oo inta xabad lagu rido dadkiisii lagu wada laayo haddana hadhowdii aayar si farsamaa looga baxo. Aniga Garow waan deganahay, wiilka Hargeysa jooga, wiilka bahalkii jooga dhulkiisa xabad lagama riday. Adiga maxaa Ceerigaaba xabad lagaaga riday oo aad maxbuuska ugu tahay? Inaad horta taas baan kaa leeyahay.
Niyo qof maxbuusa baa tahay, Ceeri Gaabana annagaa imaanayna oo wada soconna, waana na sugaysaa, waa ku khasban tahay. Intaa kalena hareerahagaan joogaynaa, hal xabo kor uma ridi kardho, waa ku khasban tahay. Hadallada isimadaada kasoo yeeraya arkaysaa, dhaqankaaga hadallada kasoo yeeraysa arkaysaa, ilaa ogaadeen inta loo gudbaya arkaysaa. Midda labaad, ninkan hadda iga hooseeya ee Gowla la leeyahay waa maxbuus Harti, waa ina Jaamacsiyeed. Waxaan dareemayaa hadallada uu lahaa, awood baan leenahay, kanaan leenahay. Walaalo, Buqdharkayn iyo Balle Cumar baa adigoo taagan dhulkaagii la gubay, adigoo degan, gabdhahaaga degan yihiin, reerkaaga degan yihiin baa la wada gubay. Intaa keliya laguma hambaliyeyne, xataa masaajidkii aad ku tukan jirtay baa cagaxoof la geliyay. Xataa masaajidka adiga qiyaamaha lagu weydiinaya, waa inaad la socotaa, adiga difaaci waayey. Taasna taas baan kaa lahay ina Jaamac Siyaado. Waxaan usoo gudbayaa kan Waayo Arag oo isaguna ina Morgan ah. Waayo Aragow, horta niyo nin taariikh haya ma tihid. Somaliland horta Dhulbahanta waa isragtaan, weliba marna waxay isragtaan Axmed Garaad, marna waxay isragtaan nin Jaamac Siyaad. Anigoo Dhulbahant, anigoo Majeerteena iyo Warsangeli weligay isma aanan arkin. Hal maalin baan is aragnay, waana halkii maalin oo aan hantidaada wada bililqaysanay, oo waxa weeye wixii baabuur iyo wixii hanti aad lahaydoo Somalilantiiba aanu ka wada dhignay G36 maxbuus Harti oo iyana wax kale noqotay iyo waxbaa baalahaga yaacay, waxyaala noocaasa. Waa maalmahan kaaga yeersin horta, maalmahaasaan is aragnay oo Somalilandba ilaa hadda ay dusan tahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaad shalay siyaasad ahaanna waa kuu daciifiye ninka maanta Itoobiyadii uu heshiiska la gelayay oo Itoobiyadii uu watay maanta aan ka reebay baa tahay siyaasad ahaan oo maanta banaankaa taagan. Oo waa aragtaa xataa heshiisyadii iyo qaababkii ay dheheen inaa maantay halkaas aad joogtid. Jabuutigii inay geelihii wax ku soo xiraayena Firdhiya kaa soo xiro, labadii kulanoo Firdhiya la qaatay waad arkaysaa, laba jeer buu tegey. Inaad marka waxaan ku leeyahay waa adagnahay iyo waan bahalkaysannahay iyo niyahow isa soo adkay, ma dhibaantaadii soo kaxayso, samaroontaadii soo kaxayso, akishihii soo kaxayso, waxaagii isku jacbirso. Annaga maanta waxaaba noo wadaa nin kala hiliba oo kala soconaya oo aan waxba ahayn oo 24-ka saac nabad baryaya oo wax weeye cirra baa noo wadaa. Ninkii hore oo adkaa oo xataa aanu bililiqaysan jirray waxaan u reebi jiray, nin lamida ma wadid. Haddaba day kan Gowlaa la leeyahay, maalin dhexdaasa wuxuu soo dhigay isagoo leh Muuse intuu ku xumaynaya lahaa waan argoosnay, waa argoosnay, farbu wuxuu soo marayay wax madow aad xaar u malayso, wuxuu leeyahay waa ku soo codiyey. Haddana waa argoosanay ma lahanoo waa beentiiso. Adeerkii Faysal Bootaan oo taliyihii ugu sarreeyey baa Laascaano ku xiran, weligiis kama hadli karo mana doonan karo. Waa ninka maanta awoodda sheeganaya, adeerkii Faysal Bootaan baa horta meeshaa ku xiran. Ninka noocaas horta weye ninkaasina. Waxaan rabaa haddana inaan usoo gudbo inaad horta Cerigaaba meesha la leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi ku bishaarayso, waa ka qaxisaa. Nina guri aanu lahayn ma deganaan karo. Intaana waa intaan nabadda baryaysa, waan intaa ooyeysaa. Xataa waxaa xreexdhay dhallinyaradii dhan oo wada faraxsaneed oo ilma adeerada ahaa oo derbiyada wax ku qoraya baa loo xirtay. Taliyihii baa ugu dumeeyey, adeerkaaba xidhaya xalay. Markan waxaad samaysaa, meeshaasna waa la isugu imaanayaa. Waxa weeye Cabdimadoobna waa soo socdaa, nidaamyadaas iyo waxaasoo dhanna baroortaasina waa dhacaysaa. Marka horta taas baan kaa lehay. Qaxitaankii aad qaxday oo dadkaagu ay qaxeenna waa adiga galay. Hadda hay'adda Bisha Cas waatii tirahdee Ceel Afweyn waxaa la wada galay Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qaxday, taasna ku bashaarayso. Waxaan usoo wareegay Ceel Afweyn iyo Burco, waa tii hay'adda Bisha Cas shalay kuu soo dejisay, shalay aad ka qaxday. Nin baa magaalo u leeyahay aan ka qaxin. Inaad caddayntii baan ku hayaa, wax walbaan ku hayaa, nidaam kastaan ku hayaa. Horta noocaas baan kaa leehay. San labaad waxaan usoo gudbayaa Tuke oo idinkana maalmaha kan baroor iyo waxaasaa wateen oo odaygii Tuke ahaana oo inaad lafaha iyo balaayada iyo aad Maraykan iyo meelaha aad la wareegi jidheena Laascaano caawa jooga, waa inaad ku bashaaraysataa. Haddaba mid kale aan ku leeyahay, niyahow, deegaan waxaa ka haysataa waa Burco iyo Hargeysa, deegaan kale oo aad leedahay ma jirto. Dhinacaana Samaroon masaakiinaa kaa xigta iyo midkaha aan aad la xiditid. Dhinacan kalena inaad waxaa kaa xiga waa kuwaan masaakiinta waxay degan yihiin hadda wuxuu sheegaya
Waaya, soo kufi Sayidow, iyagaan siinayaa inaad ii jooga, idinkuna way qaadanayaan. Way.
Taasaan kusoo kufinaya. Saaxiibkay gala dagaalka wuxuu yidhahday wuxuu degan yahay meesha la yidhaahdo.
Tuuladii hadda ugu dambeysay oo u hartay Soolba uga hartay Caynaba. Inaad Caynaba dee degmo maaha, waayo Yagoori bay xukuntay, Gambadhay xukuntay, Tuula Samakaab bay xukuntay, intiina waa ka maqan tahay, iyadoo khaliyaa soo hartay. Marka inaad waxaasi taasna degmo lama dhaho, iyadoo laftigeedu waa furin. Ni waxaan kusoo gabagabeynayaa, anigu waxaan ahay ina Morgan, waxaan ahay inaad ninka keliya oo taariikhda kugu leh. Waxaan ahay ninkii shalay gurigaaga ku baanayay oo ka shaqaysanayay oo waxa weeye ina adeer aad wax walba u geenaysay baan ahay, kuguna xukumayay, sankadoolina kugu samaynayay. Nigu dad isu faani kara ma nihin. Gaalka ayaan ka soo baxayaa, Buraan baan ka soo baxaya, Boosaasaan ka soo baxaya, Qandalaan ka soo baxaya, Qardhaan ka soo baxaya, kullina in adeer waxaan imaanaya haysugu weyn. Wiilka Majeerteenka looma tilmaamo ficil iyo hiilo. In adeer dadkan aad u qoor salaaxaysona, in adeer aad Dhulbahantaa kula gogoosanaysa, waxaad taagan tahay Isaaq oo Daarood la siman, isaguna waa jifi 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 hoose. Laakiin muxuu Ilaahay qadaray? Inaad naabnaab noqotid oo inaad argacal iyo maalina Qorilugud uu kaa duqeeyo 840 kilogaram kilomitir buu keligii kugu haystaa oo furina buu taagan yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo waa tanaa. War shishooruhu markuu shishka baranayo shido uma maray, Habar Jeclo buu shoolada geliyaa baa hore la yidhi. Awohiisaa ku garbi jiray. Waa ninkii sagaarada magteeda laga qaaday, waa ninkii waxa weye wixii la rabo lagu sameeyey, waa ninkii meel kasta ka calacalaya.
Soo dhig haddaba, soo dhig Sayidow, waa siinayaa.
Idoor waxaan kusoo gabagabeynaya.
Isug, ha, Isug.
In adeer idoor waxaan kusoo gabagabeynaya, in adeer ninka nabadda baryaya waa adeeg. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi baan kuugu dhaaranayaa, wallaahi waanu soo soconnaa. Awalkeer waxaan rabnay Ceerigaaba oo haafa, laakiin wallaahi ilaa Burco waa gaaraynaa. Awood baanu leenahay, awood baanu leenahay, awood baanu leenahay, wallahi waan dhaafaynaa. Laba dekedaa iyo toddoba aeroboor baan leeyahay. Adigana waxaad leedahay in adeer hal deked baa kuu shaqaysa. Aniga waa ka baxay, saaxiib sii.
Waayo arag baan siinayaa safiirkaana ku xiga. Idinku ha teginina marka, waay ha teginin, waay waan qaybsanaynaa hadalkeed. Waayo arag u qaado adu ku hore.
War waa yar mashquula, ma qaataa?
Qaado safiirko marka adu.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta kelmadda awood baanu leenahay, anigu odhan maayo Ilaahay subxaana wa tacaala ee horta awoodda u sugnaatay, awoodna isagaa leh. Inankii hadeerta ka hadlayay midna Ma Jirteen buu ahaa, midna Dhulbahante. Kii Dhulbahante hadalkiisa ku hareeraya wuxuu yidhi awood baan haystaa, halkan baan haystaa. Horta awoodda lagu haysan waayey guryihii Ceerigaabo ku yaalay ee lagu degi waayey, waa idinkii lahaa Ceerigaabo waa la wada degaayey, oo horta lagu haysan lahaa. Doodana waxaa horta kow ka khalada.
Maxaad u turtaa?
Iyo horta inaad caadi inaadeer wareedhe niyo inaad haddeeran ku si fiican kuu tuuraya.
Cabdikariim, maxaad u turtaa?